Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Urure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaanaanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa xalay toole Clasico. Dunidu waxay ka leedahay sida Barcelona horyaalka meel u dhigatay farqi 12 dhibic, taariikhdu maxay ka leedahay, iyo weliba wixii laga yidhi Real oo leh annagu waa nala dhacay oo nala xaday, kamna wixii ka dhacay wax cadaalada ma ahayn. Javina wuxuu yidhi waan ka yaabanahay calaacalka Real Madrid, maxay leeyihiin buu leeyahy, wax badan baan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahana waxaad kala socon kartaa barteenna dunida cayaaraha com. Haddaba shalay tole kulamo badan baa la ciyaaray, kulamo cajiiba baa jiray, unbelievable ahaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Sheffield United ayaa 3-2 Blackburn Rovers ku dubatay. 5 waxay kooxda kubadda cagta Grimsby guuldarra kala kulantay kooxda Brighton. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaguna 3 gool iyo gool oo dramatical bay kusoo baxeen, saddex casaan ciyaar lagu bixiyo Fulham la siiyey, aakhiru sac bay gabagabeeyeen markaasi waqti iyaguba ay sigteen. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo kale iyaguna 4 gool iyo gool bay ku adkaadeen Crystal Palace bay xasuuqeen, weliba tallaabay u jirsanayaan horyaalka inay ku guuleystaan. Kuwan waa soo dhawaadeen horyaalkan, waaba Arsenal waaba markaa iska Arsenal, markaa dad fara badan lama gelin doono, Arsenal baa qaadanaysa markaasi. Mallorca gool iyo waxba guuldarro bay kala kulmaysaa Real Betis. Nadiga kubadda cagta Osasunana 0-3, Real baa saddex la timid, macnaa iyagu 0 bay garoonka kala baxayaan. Dabcan kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ah Lazio kale Roma bay gool iyo waxba kaga adkanaysaa. Kulanka ma sahlana, waa kulan aad u adag markaas xalatole. Sidoo kale gool iyo waxba nadiga kubadda cagta Inter Milan oo guuldarro waxay kala kulmaysaa kooxda kubadda cagta ee Juve. Wiilka Kostic ahba markaa cunuga waa Kostic iyo ragga ay ku faa'iideen buu ku jiraa ninka markaasi, sidaabaa lagu garaacay oo laga adkaaday markaasi gool iyo waxba. Kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen oo 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isla markaana sidaas baa looga takhalusay. Habeenkii xalaytole kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii dhex maray PSG iyo weliba naadiga Reims, 2 gool iyo waxba baa lagu diray. Weliba xitaa PSG baa la diray garoonkeeda Xadiiqatul Umaraa, guuldaradii ugu horreey baa shab lagu siiyey. Hore Mbappe baa ciyaaray, oo Vitinha baa ciyaaray, oo Verratti baa ciyaaray, oo Nunes baa ciyaaray, oo Bernard baa ciyaaray, oo rag oo dhan waa joogeenoo xitaa bedel waxaa lagu soo geliyey dhammaantood baa waxa joogaaba dee iska yaraaba markaasi maqnaaye. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waa la garaacay. Odagii Messi xalay waa lagu fooriyey, sida kelmaddu macno u leedahay, aad baana uga carooday tallaabadaas odagu. Waxa lagu sameeyey wax fiican ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn. Markaasi waxaan kuu sheegayaa rag baa jira dunida kubadda cagta waxdare ka sameeyey. Haddaba kadib Arsenal rekoorka iyagu ay gaareen, weliba xitaa Saka goolishu isagu dhaliyey, waxaa lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan waa ay dhaliyeen xidigahan, 10 gool iyo ka badanna way caawiyeen. Macnaha horyaalada waaweyn ee shanta waxaa lagu leeyahay shan xidig baa ku guuleysatay in 10 gool iyo ka badan ay dhaliyaan, 10 gool iyo ka badan ay caawiyaan. Messi 13 gool buu dhaliyey, 13na waa caawiyey. Neymar 13 buu dhaliyey, 11na waa caawiyey. Wiilkii Kvaradona, ninkii ahaa Napoli awe, wiilkii Arnold gidgidiyey, 12 gool waa dhaliyey, 10na waa caawiyey. Saka ugu dambeyn 10na waa caawiyey, 12na waa dhaliyey. Randal Kolo Muani waa taqaanaan, wiilkii Emiliano Martinez, 11na waa dhaliyey, 10na waa caawiyey. Raggan waa ragga cajiibka wacdarada sameynaya ee unbelievable-ka. Markana waxaan aadi doonaa kulankii Clasico oo aan daqiiqado badan siin doono, isla markaana daqiiqadaha ugu badan isagaan ka hadli doonaa, maxaa yeele waxay ahayd ciyaarta ugu muhiimsan, ciyaarta ugu cajiibsanayd, ciyaarta unbelievable-ka ahayd, midda aadka looga wada maqsuuday, lagu raaxaystay. Markaasi horta natiijo 2 gool iyo gool ah ayaa horta ay ku badisay Barcelona. Natiijadan waxay ahayd mid cajiiba, unbelievable oo dramatical. Runtii wixii xalaytoole laga daawaday Barcelonana waxay ahayd wax cajiiba.
Aadna loola dhacay dunida kubadda cagta o dhanna si weyn markaasi iyagu, gaar ahaan kuwa taageera Blaugrana, ay si weyn ugu dabaaldegeen. Haddaba anigu shalaytole waa saadaaliyey. Maxaan ka iri mataqaanaa natiijada aan ku saadaaliyey shalay tole? Bal dib aan kuu maqashiiyo markaa muuqaalkii xalay shalay tole. Dabcan anigu waxaan qiyaasayaa in Barcelona 2 gool iyo gool ay ku adkaan karayso, maadaama la joogo garoonka Camp Nou, maadaama markaas iyagu ay inta badan ciyaarta inay furaan aysan ku qasbanayn. Marka tani waxay saadaalinteedu, waxaan ka hadlayay waaqica iyo wadciga meesha ka jiray, laakiin sidii anigu aan saadaaliyey bay kusoo baxday markaasi. Haddaba waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid ciyaartan xiisahoodu. Araujo ayaa 9 daqiiqo gool iska dhaliyay Vinicius, kadib markii uu isagu xalatole Vinicius korkiisa buushaaga ku cabay. Araujo waa la gidgidiyey odagu, laakiin Real Madrid halkaa bay ka nooleed, meel kale mama jirin. Inta kale Barcelona korkooda shaha isaga cabaysay. 9 daqiiqo goolka Araujo markii uu iska dhaliyey kadib, Roberto baa 45 daqiiqo markii aad qaybtii hore dhammaadkeedii gool shab uga siiyey Madrid. Asensio baa 81 daqiiqo u dhaliyey, laakiin waa la diiday, VAR baa diiday. Ninkii ahaa Kessié ayaa dunida soo xasuusiyey ciyaartii xiisaha badneed ee Barcelona ee Clasico ee 2017-kii Messi uu ka dhalinaya daqiiqadii 92aad. Sidoo kale 92 markay ahayd, Balde ayaa kubad soo caawiya una ekayd markaa kubaddaas, inkastoo Messi kubad aad uga soo fogaa, ninka dhinaciisa garab buu joogayo, haddaba shab buu kaga siiyey, sidaas buu 2 gool iyo gool meel u saaray markaasi. Barcelona waxaa lagu leeyahay wiilka goolka labaad caawi wuxuu ahaa Alejandro Balde. Waa dhayman kale ay soo saartay akademiyadda La Masia. Waa mid ka mid a xidigaha mucjisada dunida kubadda cagta ee aad kaga yaaban tahay markaasi. Militao daba ordaya ayaa laga soo caawiyey. Farqiga maanta 12 dhibic oo nadiif ah. Barcelona waxay leedahay 68 dhibic, sidoo kale 56 dhibicna waxaa iskale kooxda Real Madrid. Waxaa leeyahay waqtigii dabaaldega ayay marayaan reer Barcelona. Xalaytooda si weyn bay u dabaaldegeen Blaugrana, maxaa yeelay inay ku farxaan way ku qasbanayeen, way u baahnaayeen, way doonayeen markaasi, mana sahlaneen qaabkii ugu dabaaldegeen. Markaa waa markii ugu horreysay baa leeyahay Xavi Hernandez ama maxay tahay macalin Barcelona ah uu isagu saddex Clasico sanad gudihii garaaca kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Pep Guardiola baa sidaas sameeyey sanadkii 2010-kii. Barcelona waxay heshay markaa new Pep, Xavi Hernandez. Weliba xitaa ogsoonow ninka la yidhaahdo markaasi Kessié wuxuu ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa kooxdu xilciyaareedkan, inkastoo qaabaan wanaagsan uu ku bilowday, haddana waa ka kooxdu caawinaya. Weliba xitaa ogsoonow waxaa lagu leeyahay 3 gool iyo gool ayaa Supercupkii markaa lagu soo garaacay Real Madrid. Mar kale Copa del Rey baa lugta kuwaad gool waxba laga adkaaday. La Liga 2 gool iyo gool baa Real Madrid haddana marka xalayto looga adkaaday. Lug labaad way sii dhimantaba markaasi la ciyaari doono Abriil. Wala Real Madrid meel baa loo wadaa. Waxaan Real Madrid ma sheegi kara, naga daaya hadde, ha naga daaya reer Barcelona. Dadku waa laga adkaan jiray. Ma intaad aragtaan hore iyo gadaal baan u maraya, caqli maaha, inkastoo La Liga kala qaadateen, laakiin haddana ma jugtan kasoo bilaabatay Superkii La Liga hadda kuwa xigta, Copa del Rey ka horreysay, mid kale hadda dhiman, maxay tahay marka jugle maad iska wadaysaa idinku? Dadku waa bini aadam, war caqli isku yeela reer Barcelona, wax caqli ku dara. Marka waqtigan waxaa la marayaa caqli ku dara wixii la dhihi jiray marka reer Barcelona. Marka korkooda bay shaaha ku cabaayano, ha iyagu kuwan wax loo waxa waaye caqli Jarmal iyo waxa waaye haddii loo kufo iyagu ma kasaan, waa lagu kufaa markaas, waa iska kawadaya farsada waa guuldaro see waxa u wadii baa laleeyahay. Marka Gavi 223 daqiiqa buu isagoo ka hortagay Real Madrid waayihiis. Hadda waxaa lagu leeyahay 40 jeer buu isagoo kaga guuleystay muwaajahada hal iyo hal. Weliba xitaa markaad fiirisid 5 dhibic markaa 6 daqiiqo kasta waxaa lagu leeyahay hal muwaajaho buu isagoo kaga guuleystaa, waana 18 jir markaasi. Ninka faawlada lagu galay faawladuu kaga guuleystay ma sahlana markaasi. Alejandro Balde shan assist buu sameynaya, waana nin ka badan markaasi laacib kastoo da'yaro teenager ah marka la eego Yurub horyaaladeeda shanta. Barcelona marka la eego La Liga xilciyaareedkan guuldaro kuma soo gaarinba garoonkeeda markaa 25 gool bay ku dhaliyeen, hal gool baa laga dhaliyay own goal aba markaas open play ah, mid kaloo rigoore baa jiray xaaladoo iyagaa iska dhaliyay own goal ahaa markaasi open play ah, kii xale baa la xisaabinaya. 11 clean sheet bay iyagu ku qaateen markaaso. Waxaa lagu leeyahay 91 daqiiqa 2 markaasi second ama markaasi 92 daqiiqaba goolka uu dhaliyay Franck Kessie waxaanu soo xasuusinayaa kii Lionel Messi. Hore baan idinkugu sheegayba, Optada bay sheegaysaa, anna mar hore baan idin sheegaba. Messi uu dhaliyay 91 daqiiqo iyo 48 second markaasi 2017-kii bishii Abriil Santiago Bernabeu ciyaartii fanaanada sare uu u qaadayay. Ninkii ah Roberto afar gool buu sii maraya toddobadii markaa 17 kulan oo La Liga xilciyaareedka isagu ciyaaray. Markaa hore afar kulan 83 kulan bay ku qaadatay. Markaa Araujo waxaa lagu leeyahay lix markaasi guula Ayuu isagu Barcelona marka la eego lix gulo bay ka haystaa toddoba kulan oo Araujo iyo Kounde iyo Christensen iyo Balde ay kusoo bilowdeen dhammaan tartamadooda. Markaasi kulan baa la garaacay, wuxuuna Clasico de markaasi ma sahlana. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona marka waa laga yaabay, waxaa la yidhi xalatol ninkii Frenkie de Jong ahaa Manchester United kuma biiraysa sooma, waa joogaysaa baa la yidhi. Ma rumaysni buu yidhi inaan ku biirayo, ma garan kartid buu yidhi horta waxa dhici doona mustaqbalka, laakiin aad baan ugu faraxsanahay Barcelona buu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay waqti xaadirka Napoli 19 dhibic bay hogaanka horyaalka waddankaasi iyagu ku hayaan marka la eego horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Barcelona 12 dhibic bay markaa ku haysaa horyaalka, waa naadiga labaad ee dhibcaha ugu badan iyadoo ku haya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Benfica ayaa 10 dhibic ku haysa Portugiiska. Arsenal baa 8 dhibic oo nadiif iyadoo ku haysaa. Naadiga PSG baa markaasi 7 dhibic oo nadiif iyadoo ku haysaa. Feyenoord 6 bay ku haysaa, Galatasaray 6 bay ku haysaa, Dortmundna dhibic bay ku haysaa markaasi, maadaama shalayto leh la rafiyey kooxda kubadda cagta Bavaria isla markaana wacdaro lagu sameeyey. Haddaba waxaa lagu leeyahay wixii xalaytole Xavi uu arkay wax cajiiba ma ahayn. Wiilashiis wuxuu yidhi aniga kuwaan awoodoodu se wax sahla maha buu leeyahay. Wuxuu yidhi waa mid ka mid a maalmahayga ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi kulamo aada u liitay oo taageerayaasha ayna taageerayeen, laakiin haddana waxaan sheegayaa buu yidhi sababta maanta anigu kooxdan markaasi anigu aan ula dabaaldega waxay tahay buu leeyahay in maalmaha adag ee kooxdan markaana garab istaagayeen, aad baan anigu ugu faraxsanahay buu leeyahay. Sidoo kale Franck Kessie ayaa la dabaaldegay Sergi Roberto, Instagramkiisana soo galay famos buu isagu yiri Franck Kessie love buu raaciyey. Markaasi ninkii ahaa marka Kessie ayaa la yidhi maxaad ka leedahay, war maxaad aragtaa baa la yidhi kuwan waxaa ii sameynaya wiilashan ma sahlane, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi gool weyn oo classic baan dhaliyay buu yidhi, aad u muhiima markaasi. Anigu wuxuu yidhi aad baan u danaynayay Camp Nou inaan ku dhaliyo 95,000 inay markaasi ku taageertana maxaad ka leedahay baa la yidhi, adigu ku dabaaldegtay ciyaarta iyagoo daawanaya, wax sahla maa buu yidhi, ma sharixi karo, aad baan ugu faraxsan. Xitaa qoyskiisa xubno ka mid ayaa garoonka fadhiyey, aad buu inta u ordo uu la dabaaldegay waa darkiisa. Markaasi shan khalad baa lagu sheegayaa in Real Madrid ay gashay. Markaasi bedelada baa la tilmaamayaa, shaxda qaladka isagoo ku bilaabay Ancelotti isagu markaasi mar walba ka cabsanaya kooxda Real Madrid oo Barcelona markaasi bandhiga Carvajal oo liitay iyo weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhintay ama meyd oo socda oo kala ahaa. Weliba xitaa ninkii ahaa markaas Sergi Roberto wuxuu yidhi horyaalka weli ma dhammaanin, horyaalku waa sii soconayaa, maalmo badan baa isjijidi doonaa buu leeyahay, horyaal meeshan ma yaale, qoortii wax nooloo gelin buu leeyahay. Marka fikirkiisu waa sidaa. Carlo Ancelotti wuxuu sheegay si wanaagsan ay u ciyaareysa markaana ay mudnaayeen inay guuleystaan buu yidhi, isla markaana ma garan karayo goolka Asensio buu yidhi. Madrid waxaan u noqon doonaa annagoo ka shakisan buu leeyahay, weli kama zuulin inaan ka shakisanayo goolkii Asensio ee offside-ka lagu sheegay, anima aaminsani buu yidhi. Marka waxaa meelaha la wareegeysaan caqli mahayne, caqli ku daro, wax caqli keena buu leeyahay, meelaha ma aragta nugu tataageerin Barcelona. Wuxuu leeyahay Barcelona barteeda rasmiga ayaa sidoo kale soo dhigtay, waxay tiri koortu dhulka yaalla bay soo dhig. Markaasay yidhahdeen ha war kubaddu intee ka baxday baa layidhi, yaa kubaddu ma aragteen halkeese ka baxday macnaha ayaa markaa lagu soo qorayoo weliba xitaa Barcelona gaafigeedu dabaaldegay, qolka labis si weyn looga dabaaldegay, Pep Guardiola garoonka ku sugnaayo aad bay u dabaaldegeen xalay toolo. Dabaaldegaas wuxuu ka mid ah kuwa ugu waaweynaa baa leeyahay. Weliba xitaa Laporta la arkay, odayga loo geeyay isagii Pep Guardiola meesha ku shirayeen baa la arkay. Weliba xitaa zawaaye Aubameyang ayaa lagu arkay qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona xalay. Aubameyang baa lagu arkay de isaga iyo Ferran Torres. War waxaa la yidhi sewa sawirku ma mid hore ma mid hore ma la yidhi xilciyaareedka hore backgroundigaas ma jirin. Aubameyang baa xalay tole qolka labiska Barcelona dhex fadhiyey. Markaasi war maxaad ka dhaqa qabanaysaa baa la yidhi. Marka odayga wuxuu rabaa inuu soo noqdo miya lama garanayo. Perez marka ma imaana xalay tole Perez garoonka Camp Nou, wuxuu aaday kooxda Real Madrid ee kubadda koleyga. Haddana waxaa leeyahay waa soo guul dareysa, marka xaggaasta waa lagu soo garaacay baa leeyahay. Marka walle waxa waaye waxay ahayd Marso sanadkii hore isla waqtigan oo kale afar gool baa laga kiciyay Real Madrid. Idinka Real Madrid maxaa waxay tahay kuwan jugle ma idinku haynayaan, warsaan wax ka bedela idinka maxay tahay, warsaan wax u dhaama. Generaaladii marka xalintul waa dabaaldegeen Barcelona. Waxaa leeyahay tikidhka iyagu ciyaartii xalay 8 milyan bay ka heshay. Marka tikidhada ciyaartii xalay baan ka hadlayaa, tikidhada 8 milyan bay ka heshay marka, waana rikoor marka taa ay ku dhig. Sidaas waxaa sheegtay idaacadda Radio Catalonia. Gavi waa la xambaartay xalaytole, marna Alba baa saarsanaa, marna canugii kale baa saarsanaa. Xalaytole waa laga yaaba weliba reer Barcelona Camavinga laacib cajiib xalaytole aad buu maxay taraysaa hadde waxa waaye canugu de waxa waaye ma ogtahay, laakiin xalaytole Camavinga waa laacib cajiiba, laakiin nambarkiisa Camavinga idin caddeynaya.
Barcelona horyaalka dhibcaha imise ku haysaa marka lagu yidhaahdo, ha adi ha weydiin qof Real Madrid hadduu ku yimaado ku yidhaahdo Barcelona nin walaalow meeqa dhibic naga sarreysiin ama meeqa dhibcood, ha Camavinga la dhacday bis ma dhehaysid bo intaas waa idinka sarreynaa, kama dhehaysid adiga, ma u baahnid ba, waxaa leedahay bis Camavinga ma taqaana, ha Camavinga dhabarkiisa ka fiiri, ha Camavinga dhabarka ugu qoran tahay, meel kale ha ka raadin, saas ku dhe. Markaa weliba Ancelotti waxaa leeyahay xalaytole aad buu uga carooday. Markaa Xavi Hernandez wuxuu yidhi waxa uu isagoo Ancelotti la yimid iyo cadaalad darrada uu sheeganayo, war waa ka yaabana buri, cadaaladuba goolkii ka siiyay bay ku jirtaa buu leeyahay. Muxuu sheegayaa wax ha waana diiday marka horyaalka in lasoo gabagabeeyo. Wuxuu yidhi markaasi Xavi aad baan ugu faraxsanay inaan sii dagaalan ayaan doonaya kulan kasta inaan guulaysano mar raba buu leeyahay. Xalaytole aroos baa ka dhacay garoonka, inay dabaaldegaan xaq bay u leeyihiin. Wiil iyo gabar Catalonian ah oo gabar qurux badan wiil wata ayaa soo fariistay tribuunka markaa ama markaa kuraastii taageerayaasha. Markaas baa gabadh inta u yimid u jilba jabsaday uu yidhi faranti gabaryahay, haa farantigan bal igala wareeg adiga, see waaye la'aan ma laha, caawo kale habeen kaa weyn oo lagu soo donan lahaa ma jirto buu leeyahay. Habeen Barcelona soo mari lahaa oo kaga qurux badan miyaa jira buu leeyahay ciyaareedka. War kan baan rabaa buu leeyahayo, xataa ma sugi kara ciyaarta intay dhamaatee, bal kaalayo qaado. Marka waa farta uu ka saaray farantigii uu geliyey, iyaguna xabadka bay isgeliyeen. Markaabay habsiisa waxay tiri adigu haddaad isoo doonatay aniguna waa isbixiyey markaas, waaye waa ku ahaaday baa saas bay leedahay. Marka gabadha sidaas bay u dabaaldegtayo. Marka Josep Pedrerol wuxuu yidhi guushan waa u baahnaadeen kulaha iska dabaaldega, waa taqaanaa Madridista waa isagu reer Barcelona guushan waa u baahnaadeen waa u hambalyeynaya buu yidhi. Marka u hambaliyay xalaytolo. Marka Madrid wuxuu leeyahay war walaalayaalow, wuxuu yidhi falcelin la imaado Champions League ku guuleysta, haddii kale nabad ma jiri doonto buu leeyahay. Haddaba Barcelona ayaa cashar u dhigaysa kooxaha kale, waxay leedahay war baan idiin sheegaya reer Madrid iyo weliba kuwa kale dhegeysta bay leedahay, laakiin kuwa kale waxay la hadlaysaa PSG, Liverpool, Chelsea, Man City iyo weliba kuwa lamidka mashaqaystayaasha iyo Bayern Munich. Waxay leedahay kaalay aniga imaada, waxaan idin furayaa seminar, seminar ku aadan sida loo garaaco Madrid. Thierry Henry baa maalin maalmaha ka mid ah hadlay, muxuu yidhi ma taqaannaa? Wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid Yurub oo dhan baa ka baqaysa buu yidhi. Ha waayo waa iska qabsanaysaa, waa iska dulmaraysaa, markaas waa qabanaya tanay City bay iska garaacayaan. War shan hadday ka soo dhaliyaan lugta labaad waxa waaye waa maaragtay waa soo noqonaysaa Real Madrid. Marka kuwan waxaa leeyahay, marka waxaa la yidhi Barcelona waxay idin leedahay war kaalayo aniga anaa idin baray. Iyagana waxaa waye Thierry Henry wuxuu yidhi kuwan Yurub waa ka adag tahay buu yidhi markaa Real Madrid, laakiin Real Madrid waxay ka baqaysaa oo ka adag kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan xilaareedkan buu markaa leeyahay u rumoobay baa leeyahay. Intaa baan uga gudbaynaa guushii xalay tole Blaugrana ay gaartay doornimadana. Waxbaan idiin seeqishayaa halkan baa inoo ballana. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta marka Man United halyeegeeda Usain Bolt ayaa sii saadaaliyay ciyaartii shalay tole 3 gool iyo gool ayaan ku badinaynaa buu isagu yidhi garoonka isagoo fadhi ciyaarta ka hor, waana badiyeen isla markaa shato waa daawanayo FA Cup-ka Wembley bay iyagu aadi doonaan, isla markaana waxay ku dhaceen Brighton, halka kooxda kubadda cagta Man City iyaguna Sheffield ay ku la ciyaari doonaan oo ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa, isla markaana ma sahlanaan doonto sida kelmaddu macno u leedahay. Arsenal boqorada horyaalka, Muluku Ingiltara boqorada England, waxaa leeyahay Kings of Premier League ayaa leeyahay boqoradu waa iyagoo horyaalka bay qarka u saareen sanadkii inay ku guuleystaan, maxaa yeelay wiilaal kacsan oo balaayo ah ayay wataan oo markaa unbelievable waa laga yaabaya. Markaasi canuga uu dhalay Wayne Rooney ayaa laga yaaban yahay, waxaa leeyahay ninka isagu 13 jir waay canugu waa kama United haddana koobkii markaasi waqooyiga, koobkii marka FA Cup-ka waqooyiga ayaa markaa isagu National Cup baa la yihahdaa ee North finalkiisa buu isagu markaa tegayo. Weliba waxaad arkaysaan Arsenal inta qabtay laba goolba markay ka dhaliyeen, isagoo gool kamid ku lahaa, weliba abaalmarintii baa la siiyey, unbelievable baa leeyahay. Ninkii Toni Kroos ahaana kabaha buu la dulmarayaa odagii ahaa Eden Hazard. Wuxuu leeyahay anigu kuma dareemaya buu yidhi, xoogaa yaroo jixinjixa 470,000 oo geniga salinka baa todobaadkii qaba, nus milyan dollar baa todobaadkii ka badan qaadataa buu leeyahay. Markaas baa cabaadaysa calaacalaysa waar wuxuu yidhi naf isgeli, maxay tahay shaqa la'aanta ku haysa. Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga inta ah duurnimada iyo weliba noo ballan. Salaam.